Gudoomiyaha Madasha Xisbiyada Qaran, Mudane Shariif Sheekh Axmed, iyo Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynihii hore ee Soomaaliya, oo ka wada tirsan hogaanka sare ee Madasha Xisbiyada Qaran, ayaa kulamo wadatashi ah waxay Axadii 7da Juun 2020 la yeesheen labada guddoomiye ee labada aqal ee baarlamaanka federaalka ah ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan, gudoomiyaha Golaha Shacabka, iyo Mudane Cabdi Xaashi oo ah gudoomiyaha Aqalka Sare. Hadafka kulamadan ayaa waxa uu ahaa in madaxweynayaashii hore ee dalka iyo hogaanka golaha sharci dejinta dalka in ay iska wareystaan xaaladda guud ee dalku maraya xilligan. Si gaar ah waxa ay labada dhinac diiradda u saareen arrimaha la xiriira doorashooyinka la filayo in dhowaan ay ka dhacaan dalka, maadaama lagu guda jiro dhammaadka xilhaynta hay-adaha dastuuriga ah ee federaalka. Dood iyo gorfayn qoto dheer kadib, waxa ay guddoomiyaasha labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya iyo Madasha Xisbiyada Qaran isla garteen ahmiyadda ay leedahay in si wadajir ah looga wada shaqeeyo howlaha muhiimka ah ee horyaala ummadda Soomaaliyeed xilligan, lana abuuro jawi deggan oo si kalsooni ku dheehan tahay looga abbaari karo waajibaadka dastuuriga ah ee la xiriira doorashooyinka federaalka Soomaaliya. Sidoo kale waxa ay labada dhinac isla qaateen in la ballaariyo wadatashiga lana tixgeliyo baaqyada kasoo yeeraya qaybaha kala duwan ee bulshada Soomaaliyeed si loo gaaro xal ku dhisan isqancin iyo wada ogol. Hogaanka Madasha Xisbiyada Qaran waxa uu mahad celiyey kulanka guddoonka labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya, wuxuuna hoosta ka xariiqay in uu diyaar u yahay in uu amuuraha masiiriga ah ee dalka kala xaajoodo cid waliba oo ka mid ah saamileyda siyaasadda dalka. Cabdikariin Cali Aadan, Goobjoog, magaalada Muqdisho.